الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabigelinaysay wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, cutubkiisii saddexaad. Arday, waxaan noo soo qaadanay cutubkii koowaad, alxamdulillah waa noo soo dhammaaday. Waxaan soo qaadanay oo labaad mar kale, ardayay, cutubkii labaad ama qaybtii labaad ee buugga, isaguna alxamdulilah wuu noo soo dhammaaday. Waxaynu hadda gelaynaa cutubkii saddexaad ayaynu gelaynaa. Cutubka saddexaad waxaa la yidhahdaa ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa ahmiyatu alxawaas wasixa ayaa la yidhahdaa. Cutubkaas waa cashirkii ugu horreeyey. Muxuu ka bilaabanaya? Mawduuciisu muxuu yahay? Alcinaayatu bisixa. Intaa kadib waxaan gelaynaa cashirkeennii. Cashirkeenni wuxuu ka bilowdaa alcinaayatu bisixa, faa'iidada uu leeyahay ama danaynta la danaynaya ama sida loo target uu u yahay caafimaadku. Cashirkeenni wuxuu ka bilaabanaya marka alcinaayatu bisixa, danayn la danaynayo caafimaadku. Amrun waa amr muhimun jiddan, aad loo danaynayo, waa amar lagama maarmaan ah, waa arrin lagama maarmaan ah. Idaa lam yuxaafid ilinsaanu, qofka bini aadamkii haddii uusan ilaalinin sixatahu, caafimaadkiisa, talxaqahu dararun kabiir, dhib weyn ayaa soo gaadhaya. Qofku waxaa laga rabaa inuu caafimaadkiisa ilaashado. Haddaba tilmaam baa lagu siiyey, ardayow, ama kulligeenba anaa la isiiyey, adaa lagu siiyey, kulligeen baa laidin siiyey. Waxaa lagu yidhi: idaa aradta, haddaad doonto, an ta'kula, inaad wax cunto, haddaad doonto inaad wax cunto, fa calayka an tagsila yadayka qabla alakli, gacmahaaga inaad dhaqdo ayaa kugu waajib ah, ama korkaaga waxaa ah, waxaa laazim kugu ah inaad gacmaha dhaqato intaadan cuntada bilaabin ka hor. Qof walba inaga mid ah taa waa naqan, alxamdulilah. Ii faraxal hebelow, qureecda ii keen, faraxalkii ii soo raaci, saasaan isticmaala, soo maaha? Taas unbay diinteenu ina faraysaa. Wa idaa aradta, haddaad doontid, an tashriba, inaad wax cabto, an tashriba almaaa, biyo inaad cabtana, fa calayka an tagsila alkawba qabla sharbi ama qabla shurbi. Waxaa waajib kugu ah galaaska aad biyaha ku cabaysid inaad iska dhaqdo intaadan ku cabin horta ka hor. Waa naqaanaa inagana, hebelow, galaaska ay soo dhaq, biyo igu sii. Ama gabadha raashin keenaysaaba, alxamdulilah, ee qurada jikada ku jirtaay weel aan nadiifa wax naguma siiso. Haddaad doonto inaad wax cunto, maxaa lagu yidhi? Gacmaha dhaqo intaadan wax cunin ka hor. Weelkaad cuntada ku jirtana waa inu dhaqan yahay dee, gacmaha kale la dhaqi maayo weel wasakh wax lagu rido. Haddii aad rabto inaad wax cabtana, waxaa waajib ah ama waxaa korkaaga laazim ku ah inaad weelka dhaqdo intaad wax ku cabin ka hor. Haddaba alislaamu, islaamku, diinteenna islaamku, yahtamu, waxay xoogga saaraysaa, bicinaayati sixa, danayn ay danaynayso caafimaadka. Diinteenna islaamku diin wasakha ma aha, diin iska ma aha cashwaa'i oo iska yaacsan ma aha, waa diin urursan, nidaamsan, habaysan, qorshe fiican ku socota. Rasuulkeenu muxuu sheegay alayhi salaam? Qaala rasul Allah sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: annadaafatu nisfu liimaan. Rasuulkeenu wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam, muxuu yidhi? Annadaafatu nisfu liimaan, nadaafaddu waa iimaanka kala barhkii. Shadruliimaanna waa laga yaabaa inay riwaayo kale leedahay. Annadaafatu shadru liimaan riwaayo kale inay leedahana waa laga yaabaa. Marka annadaafatu, rasuulku wuxuu sheegay, rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay nadaafaddu inay tahay iimaanka oo laba loo qeybiyay mid ka mid ah. Haddaba wa fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, haabat Zamzam ayaa waxay ka maqnayd, Zamzam ayaa waxay ka maqnayd can ilmadrasati, madrasada, iskuulka ayay ka maqnayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadha leedahay Zamzam oo iskuulka dhigan jirtay ayaa maqnaatay. Hadday maqnaad, macallinku maxaa laga rabaa? Macallinku waa uu tabsan yahay ilmihiisa inta maqan inta joogto kala yaqaanaa. Qaalat ilmucallimatu, mucallimadii waxay tidhi: ayna Zamzam alyowm? War maanta Zamzam xaggay aaday? Gabadhii Zamzam la odhan jiray maanta ma joogtay, xaggay u kacday, ayay tihi macallimadii. Caaisha ayaa waxay tidhi: innahaa mariida. Caaishaa la socotay Zamzam, waxay ku tidhi: Zamzam way maqan tahay, Zamzam way maqan tahay, ayay ku tidhi. Mar haddii la isweydiiyey Zamzam away, way maqan tahay la yidhi, ama way xanuunsan tahay.
Macallimadii Zamzam xaggee ku maqan tahay tiri maanta? Caaisha u jawaabtay, maxaa ku tiri? Way xanuunsan tahay. Ma sheekadii halkaasa lagu daayay? Waaya, waa in la ogaada xaggee laga hayaa, maxaa haya. Almucallamatu waxay tiri mucallimadii, maadaa asaabaha, maxaa ku dhacay, xaggee laga hayaa wey macnaha. Zamzam way xanuunsan tahay haddii la yidhi, maxaa ku dhacay, xaggee laga hayaa? Caaisha ayaa hadashay oo gabadhii xogta ka haysay oo waxay tidhi asaabahaa maradu tayfood, waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaana tifo. Tifo baa ku dhacay, xanuunkaas ayaa haayo macallimadii. Macallimadii marka talay bixisay, cudurkii iyo waxyaalaha laga qaado ayay macallimadii ardadii uga sheekaysay. Waxaa lagaa rabaa wixii dhibee lagu sheego inaad uga digto qofkaas waxaad ka taqaan cilmi. Haddii maclimadii wax ku daysay gabadhi waa xanuunsan, Allah caafimaad iska tiri, maya, talay bixisay. Almucallamatu waxay tiri hal taclamuuna, ma og tihiin, yaa abnaa'ii, wiilashaydiiyow, wa banaatii, gabdhahaygiiyow, anna saraasiir, bahasha loo yaqaano baranbarada, baranbara si fiican baa waxaa la rabaa markii wax fiican lagu sheego xaqoo saxa inaad mucaarid noqoto oo dadka ka hor timaada lama rabo. Waa inaad qof jawiga la socdo, wadciga la socdo oo degan noqoto, wax ka jawaabi kara oo wax fahmaya. Yuusuf baa hadlo, wuxuu idhi nacam, warkaa waan fahmay, waan ogahay sidaas, maxaa yeelay laqad ra'aytu, waxaan arkay, dubaaban, daksi baan waxaan ku arkay, iyo wa saraasiira, daksi iyo baraanbarada waxaan ku arkay, fii bacdi alamaakin, meelo ayaan ku arkay buu idhi, hayra nadiifati, meelaha aan nadiif tahay, meelaha wasakda ah. Mar kasta baranbarada iyo daksiga waxaan ku arkaa meelaha aan nadiifta ahayn, meelaha wasakda ah oo qashinka ayay dhooban yihiin. Marka warkaaga waxbaan ka fahmay oo labadaasi inay meeshaas wasakdaa joogaan oo cudur laga qaadayo anaa ku arkay. Macalimadii maxay tiri? Ha hadlin maa ku tiri? Ha jawaabin maa ku tiri? May canaanatay? Maya, maynan dhihine, way ku faraxday. Waxay ku tiri almucallamatu, waxay tiri addubaabu iyo asaraasiir, bahalka la yaqaano daksiga iyo baranbaradu, daa'iman, sida badan ama mar kasta, fil amaakin alqadirati, waxay ku nool yihiin meelaha wasakda ah. Daa'iman waxay ku nool yihiin, mar kasta waxay joogaan, fil amaakin alqadirati, meelaha wasakda ah, qadirati, meelaha wasakda ah ayay ku nool yihiin, mar kasta meelaha wasakda ah ayay ku nool yihiin. Marka cashirkeenna waxaan ka qaadanaynaa in la ilaaliyo koow, qof walba caafimaadkiisa inuu ilaaliyo. Marka koowaad qof walba caafimaadkiisa inuu ilaaliyo. Laba, inaad dadka uga digto waxyaalaha dhibaatada u keenaya aad ogtahay adiga. Matalba waxaad ogtahay qofkan waxaan hadduu sameeyo in dhib kaga imanayo, miyaad ku fiirsanaysaa? Maya, ku fiirsan maysid, waxaad uga digaysa, waxaad leedahay waxaas dhib waaye, iska ilaali. Saddex, markii wax laguu sheego inaadan qof ka hor imaado oo aan wargelin aadan noqonine, warkii laguu sheego intaad akhriso si fiican aad u dhegaysato. Marka waxyaalahaasoo dhan ayuu cashirkeennan xambaarsan yahay. Haddana fiiri sawirka hortaada ka muuqda, maxaa ku jira hortaada? Waxaa ka muuqda wiil faraxalanaya, wiilkii oo faraxalanaya, gacmihiisa dhaqaya, cuntadii isu diyaarinaya, cuntadii oo daboolan, weel nadiifa ku jirta, koobkii biyaha oo daboolan, weel nadiifa ku jira. Wixii cayayaankaa meelay ka aadaan Aysan lahayn ayaa hortaada ka muuqda. Intaa kadib waxaan gelaynaa wax loo yaqaano macaani alkalimaat, ereyada macnahooda. Alkalima waa ereygii la fasirayey, macnaha wixii lagu fasirayey buu u taagan yahay. Kalima wuxuu yidhi asaabahaa. Asaabahaa maxaa loola jeeday? Xadatha lahaa, waxaa ku dhacay, waxaa ku dhacay, waxaa haleelay. Attyphoid maxaa loola jeedaa? Waa xuman tusiibu lmacidda, waa qandho ama waa xanuun ku dhaca caloosha, waa xanuun ku dhaca caloosha. Markii saan loo fasiro waxaad moodaa in dhistaniya loola jeedo, laakiin typhoid waa tiifowga caadiga. Hadda markii laakiin saan loo fasiro wuxuu u noqon, waxaad moodaa dysentery in loola jeedo. Say doontaba ha noqoto, waa cudur un typhoid. Alqadira ama qadira alwasakh ayaa loola jeedaa, wasakh, wasakh ayaa loola jeedaa. Macaalfudaadkina saddexdaa eray ayuu inooga soo qaaday kitaabka. Intaas kadib waxaan gelaynaa su'aalo. Cashirku su'aalo ayuu leeyahay, almunaaqasha. Su'aalahan adaa lagaa rabaa. Su'aalahan qof kasta oo inaga mid ah ayaa waxaa laga rabaa inuu ka soo jawaabo. Qof kasta oo inaga mid ah ayaa waxaa laga rabaa inuu si fiican uga soo jawaabo. Kow, su-aasha koowaad maxay ku leedahay? Maadaa yalxaqu alinsaanu idaa lam yuxaafid sixatahu? Qofku maxaa haleelaya haddii uusan caafimaadkiisa ilaalinin? Haddii uusan caafimaadkiisa ilaalinin maxaa haleelaya? Waa su-aasha koowaad. Wixii haleelaya waa lagu sheegay, typhoid iyo waxyaala ka daran iyo wasakh iyo jeermisaa ku dhacaya, xanuuno. Laba, su-aasha labaad maxay leedahay? Mataa taqsilu yadayka? Gacmahaaga goormaad dhaqaysaa? Markaad sii seexanaysa maad dhaqanaysaa mise markaad suuqa sii aadaysa dhaqanaysaa? Maya, waxaad dhaqanaysaa iyadoo dhaqitaanku mar walba uu fiican yahay oo xilli kasta gacmaha inaad dhaqatay kuu fiican tahay. Haddana xilliga laasimka kuga ama lagaa rabo inaad dhaqataay waa markaad cuntada isu diyaarinaysa inaad cunto. Markaas ayaa lagaa rabaa inaad cunto, inaad gacmaha dhaqato. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: Limaada gaabat Zamzam can ilmadrasa? Zamzam gabadha la yidhaahdo maxay iskuulka uga maqan tahay? Waa la sheegay, waa la sheegay. Waxaa la yidhi way xanuunsan tahay. Caasha ayaad sheegtay, waxay tiri way xanuunsan tahay. Adaa lagaa rabaa inaad soo sheegto. Qof mar walba anigaa kuu marinaya? Maya, adaa ka soo jawaabay su'aalaha. Su-aasha afraad waxay leedahay: Ma aladii asaaba Zamzam? Cudurka ku dhacay Zamzam, way xanuunsan tahay la yidhi, maxaa ku dhacay? Ma hargabaahaaya? Ma malaria hayso? Ma burkeetaa ku dhacday? Adaa lagaa rabaa, adaa soo sheegaysid. Kow, su-aasha shanaad oo ugu dambaysa: Ayna taciishu lxasharaat? Cayayaanka la soo sheegay xaggee buu ku nool yahay? Xaggee buu ku nool yahay? Marka insha Allah cashirkeennii intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.